في رحلة لمكان وزمان آت.
فلتحكي أبتاه فإني أهوى وأحب الرحلات.
حين نموت سندخل قبرا فيه نعيم فيه عذاب، لا يؤنسنا إلا عمل يقبله رب تواب. وستأتي إليك ملائكة تسأل عن رب ورسول، فيجيب الكافر لا أدري يبكي في يأس وذهول، ويجيب المؤمن الله هو ربي ورسولي محمد، وسنسأل عن كل صلاة هل صليت الفجر يا أحمد؟ وسيبصر كل مقعده في الجنة كان أو النار، ثم يقوم الناس جميعا لله.
Gabar soo dhiibtay cambar Allah siiyo, awlaad baar Allah siiyo, awlaad baar Allah dhigo, meel ka doortay khayr caafimaad ilaah Allah siiyo.
Aad iyo aad
Deeq lacag.
Galabta waxaan ciyaalkii agoonta ahaa ee masaakiinta ahaa waxaan geynay carruur, waxaan usoo iibinay dharkii ciidda. Canug walba wixiisa ayuu qalabkiisa dhammaystiran, iskuteed iyo dhar kale oo ugu soo darnay, kabo budbuda, wixiisa labiskiisa dhammaystiran. Ninkana sidoo kale kobihiisa budbudka, sarwaal, funaanad, shaati, everything. Okay, waxooda macalin saacad, wax walba oo u dhammaystiran yihiin aad iyo aad. Marka fitradii ciyaalkana laba madax ay leeyihiin, labada madaxna waa kan, waa laba madax, waa bariiska basmatiga ah, waa laba madax oo labada madax marka la isku daro waa 5 kiilo bariis. Marka hawsheedii kaleta ay kusoo gabagabatay. Walaalaha dadka tabarta yar caawiyey aad iyo aad wanaagsan yihiin. Som Iftiin Foundation, jazaak Allahu khayran jazaa. Dadkii baxsaday iyo Som Iftiin hawshan nagu soo hagaajisay, ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Allah ka siiyo. Aad iyo aad wanaagsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan bilownay bixinta fitrada ay soo dhiibeen walaalaha Som Iftiin Foundation. Waxaan ku wareejinay laba madax Mr. Macalin Xasan. Macalin Xasanna waa nagala wareegay. Okay, shan shan, laba madax oo nagala wareegay waa 5 kiilo oo bariis basmati ah. Xasan, maxaa ka leedahay walaalaha muxsiniinta ahaa ee sadaqada baxsaday ee Som Iftiin Foundation?
Waxaan ka leenahay walaalahayna waa mahadsan yihiin, waana maaragtay la soo gaareen deeqay ay maaragtay bixinayeen. Muraadkooda Allah salaam leenahay, maaragtay salaam Allah siiyo.
Som Iftiin Foundation.
Foundation. Muraadkooda Allah salaam haddii akhri kaamar Allah salaam Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa bixintii fitrada naga soo gaartay walaalaha Som Iftiin Foundation. Hooyo Xaliimo Cali Geedi, sooma? Hooyo Xaliimo Cali Geedi ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino laba madax oo fitra ah. Marka maamo, waxaa soo dhiibay fitradan, waxaa baxsaday dad walaala oo muslimiin ah oo la yidhahdo Som Iftiin ayaa na soo gaarsiiyey. Marka walaalahaas maxaa ka leedahay walaalahaas?
Walaalaha waxaan ka leeyahay waa u duceey, waa mahadsantihiin, fariiqaadna Allah ka dhigo, Ilaahay wax idinma waaye, waa kuu duceey.
Wax kale oo dhibaato kale oo xaalado kale oo jira ma jiro?
Yaa?
Wax kale oo dhibaatooyin ah oo
Way dhibaatooyin kale hadda meel lugtaana nabar iga gaar, ma dhibaato kale maba jiraane.
Wax kale oo u baahanaa laakin jira?
Lugtaana nabar iga gaar, hanuun iga xabanaysa, neefana waa ihaayaan. Marka neefana isku jijirana waa iska ah.
Wax kaloo hadda kuu daran maa jiro?
Lugtaana ii daran hadda iyo neefahaasaa ii daran.
Neerbaha. Waayahay, marka walaalahaas u duceey. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galabta oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, weli waxaa noo socdo qaybintii fitrada oo naga soo gaartay walaalaha Dadka caawiya dadka agoonta iyo dadka masaakiinta caawiya ee Som Team Foundation. Okay, walaalkeen Sheekh Cabdi ayaan waxaan ku wareejinay laba madax oo fitro ah, waana nagala wareegay. Waa fitro, waa aad iyo aad, waa fitro, waa bariis oo basmati ah oo laba madax ah. Sidoo kale Som Team Foundation waxay kale kugu talagashay $20. Waa $20. Kala fur, waa 20. Okay, waa 20. Marka walaalaha Som Team Foundation maxaa leedahay?
Insha Allah walaalaha Samifteam, khayr Allah idin siiyo meel walbaad joogtaan. Ilaahay muraadadiina saqiro. Wixii aad noo soo dhiibteen oo fitradii iyo alxamdulilahi lacagtii oo ciid mubaarak aad waana soo gaartay. Ilaahayna khayr Allah idinku jiseeyo, haddii aakhira kaamil adaan Allah idin siiyo.
Aad iyo aad.